Kulankani ay soo qabanqaabiyeen ururada dhalinyarada Soomaaliyeed laguna taageerayey mowqifkii ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya ayaa maanta lagu qabtay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, iyagoo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada gobolka Banaadir, abwaaniin iyo kooxda fanaaniinta ee Onkod oo halkaasi ka qaaday suugaan ka hadlaysa wadaniyadda. Ugu horreyn waxaa kulanka daafuray guddoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed Cali Suudi Nageeye, isagoo sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka ay dowladda ka qaadatay xiriirka diblomaasiyadda ee Kenya.
Waxa ugu dambeeya ee ay bulsho nowli dhowro lahayd oo ah madax bannaanideenna iyo masiirkeenna ummadeed, bulsheed iyo dhuleed. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta oo madaxweynuhu uga horreeyo inaan dhahno: waad haleesheen ee kama aadan habaabina. Gobonnimo ayaa Soomaali lagu yaqaanay. Go'aanka aad qaadateen waa mid ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan lihiilayaasha dalka oo ah dhallinyarada. Annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, go'aankaasi dowladdeennu ay qaadatay waa mid sax ah. Waan ku bogaadinaynaa. Cid kasta ee ka soo horjeedda waxaannu arkaynaa in ay taageerayso dowladda Kenya.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka ka soo qayb gashay ayaa sheegay inay taageerayaan go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dowladda Kenya.
Waxaan dowladda Soomaaliya uga mahad celinaynaa inay xiriirkii diblomaasiyad u jartay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku garab siinaynaa. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna, waxaa naga go'an inaan ciidanka jooga xaduudda ku biirno oo hubka naga qaadano. Kenya annagu nama faragelin karto annagoo taagan oo nool nool. Wallaahi aysan ku dhicin oo bilaahi isku dhicin. Waxay meesha ku soo aruurinaysana way ka shallayn doontaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa xukuumadda Soomaaliyeed ee uu garhwaneedka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka taariikhiga ah ee ay ka qaateen xukuumadda Kenya ee ku soo xadgudbaya badaheenna iyo dowladaheenna iyo xuduudaheenna, taas oo maanta keentay in badan iyada oo laysla soo nabadaynteeda laga hadlaayey ay Soomaaliya maanta ku kaliftay inay xidhiidhka u jiraan dowladda Kenya. Waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan maanta u qiiraysan.
Ugu dambeyntii dhalinyarada ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan xasiloonida dalka loona hoggaansamo awaamiirta dowladda. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka.